Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ugu warramayey warbaahinta dowladda xafiiskiisa, ayaa sheegay in xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 in ay yihiin labadii kiis ee hore loo shaaciyey.
Waxaan bulshada Somaliland ku wargelinaynaa, sidii aan horeba u sheegnay, in weli xaaladaha jira ama kaysaska jira ay yihiin laba kays oo keliya. Labadii kaysna ay caafimaad qabaan, wax cusub oo dambe oo ku soo biirayna aanu jirin. Waxaanu bulshada la wadaagaynaa in ay dadka karantiinimaysan ee aanu hayno ee ku jira karantiinku ay yihiin 107 qof, oo badidoodu berri iyo saan dambe ay u dhammaanayaan, dhammaantoodna ay caafimaad qabaan. Waxa aanu bulshada la wadaagaynaa oo aanu u sheegaynaa inaanu diyaarinay cusbitaaladii haddii ay wax soo baxaan lagu daweyn lahaa kaysaska, agabkii loo baahnaana la geeyey, oo uu ugu horeeyo cusbitaalka caasimadda Hargeysa laga diyaariyey iyo cusbitaallo kale oo iyagana caasimadda ka diyaara. Waxaa kaloo iyadana aanu u sheegaynaa dadweynaha in gobolladana laga diyaariyey gobol walba hal cusbitaal oo haddii ay timaado kaysas ay yimaadaan la dhigi doono oo lagu daaweyn doono, shaqaalihiina ay diyaar u yihiin, shaqaalaha badidoodiina la tababaray, kuwa kalena la tababarayo. Waxaa kaloon bulshada la wadaagaynaa in shalay oo ay taariikhdu ahayd 6dii bishii afraad la screen gareeyey dad ah 1518 qof oo laga baadhay xumad oo ka soo galay meelo kala duwan oo xuduudaha aynu waddamada jaarka la leenahaya, dadkaas oo dhammaantood caafimaad qabay oo aan wax xumada aan lagu arag iyo qof laga shakiya midna. Sidaa daraaddeed waxa aan bulsho weynta la wadaagayaa in xaaladdu ay halkaa marayso oo xaalad cusub oo soo kordhay aanay jirin ilaa imika. Sidaan hore idinku sheegay, baadhitaano badan baanu samaynay, laakiin weli wax ka soo baxay oo dheeraada oo xaalado dheeraadii ma jiraan. Waxa aan dadweynaha la wadaagaynaa in marka ay qufacayaan, marka ay hindhisayaan, ay daboolaan afka iyo sanka si ay u badbaadiyaan dadka kale haddii ay dhacdaba inuu qofkani uu yahay qof uu xanuun ku jiro. Waxaan dadweynaha la wadaagaynaa in ay la socdaan wararka ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Haddii ay arkaan xanuunada ay ka midka yihiin qufac, xumad, naqaska oo qabanaya, inay joogaan halka ay joogaan, deedna ay la soo xidhiidhaan nambarada kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay u diyaarisay. Waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinaya on dadweynaha u sheegayaa xaaladda dhabta ah ee waddanku inay tahay taa ay soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Waxaan dadweynaha uga digaynaa inay qaataan wararka kutiri kuteenta ah ee layskaga soo qoro meelaha social mediaha iyo meelaha kale ee Facebookyada iyo warbaahinaha ee aanay waxba ka jirin. Xaqiiqada jirtaana ay tahay taa. Maalinta uu kays kale soo biiro ama ay wax kale xaalad kale soo biirtana, dadka lagama qarinaya ee waa lala wadaagayaa oo si dhab ah ayaa loola socodsiinayaa.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka warramay maalinta caafimaadka adduunka oo ku beegan maanta oo kale.
Maanta waa maalintii caafimaadka adduunka, waa 7dii Abril. Maanta waxa aynu doonaynaa inaynu si gaar ah ula wadaagno dunida oo dhan maalinta caafimaadka adduunka, oo aynu gaar ahaan maanta uu halkudhigeennu yahay inaynu ilaalino oo ay lafdhabar yihiin shaqaalaha frontlineka ku jira ee ah nersiska, midwifeka iyo shaqaalaha kale ee shaqaalaha weynaha caafimaadka, oo si gaara ay maanta u leeyihiin nersiska iyo midwifeka inaynu ilaalino oo aynu protect garayno oo aynu noqonno kuwo daryeelaya shaqaalaha. Waad salaamantihiin.
Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta dowladda, Hargeysa.